Maanta hadda kufsiga inta halkan ka maqlay gobol Soomaaliyeed oo ka dhacay ma jirto, lama dhihi karo. Walaahi waxaan kufsi lamaba dhihi karo, xarkuu goostay. Markaa systemka meesha ka jira waa system, yacni maanta maxkamad male, sax? Waxaa halkaa ka muuqata inaynay maxkamadi jirin, inaanay garsoor lahayn, inaanay sijinno dadka lagu xidho lahayn, inaanaysan cadaaladiba ka jirin. Waa meel xero oodan oo dad mooryaani ku xidhan yihiin wey. Marka dadka mooryaanta ee meesha jooga ee dowladda sheeganaya, shacabka waa ku dul baaba'ay. War shacabka Laascaanooda, cuquba idin haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii weli waxaa socda doodaha kulul ee gelgelay magaalada Laascaanood, caasimadii waqooyi bari Soomaaliya, ayaa faraha ka baxay kiiskii xadgudubka lagu sameynaya gabdhaha Soomaaliyeed. Arrintan ayay noqotay xitaa aana qabin inay isku bedesho laflaf Dhulbahantaha gudihiisa inuu argoosis ku sameynayo. Waxyaabaha mucjisada la yaabka ka dhacda waxay tahay gabar masaakiin oo agoon ah ayaa lagu sameeyey xadgudub, waxaana ku sameeyey dad ehelkeeda ah. Dadkaas haddii la dhaho xitaa dad darisii qaraaba ma aha, tol ma aha, waa adeeradeed aabbaheed la dhashay. Adeeradeed ayaa isticmaalaya 8 sano qaar ay sheegayaan. Doodahan ayay noqotay mid hadda lasoo bandhigay, laakiin dadka waxay leeyihiin waxay socotay 8 sano gabadha dhibaato lagu hayay. Mucjisooyinka ka mid ay tahay magaalada laga maqlaayo ummadda Soomaaliyeed dagaalada sokeeye iyo barakacyada wuxuu dhibaatada u keenay waa wixii Alle u xalaaleeyey ee xaaraantinimeeyeen, wixii xaaraana xalaal ayay ka dhigteen. Ummadda Soomaaliya maanta wixii la halaagmatay.
Shalay baa gobolkiina dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, idinkaa kow kaha. Wallahina waxaan u arkaa inaanay Somaliland dhibaateyn dadka, waxaanay ku dhibaateyn foolxumooyinkan oo kale markay ka dhacaan systemkii meesha ka telinayay marka loo dacwoodo, dee waxay ku rogi jireen ay dhihi jireen dadkan eelayda dhibka noo geystay dhihi jireen. Sababtaasaa keentay in gobolkoodii dad Soomaaliyeed laga tarxiilo. Waayahay, Somaliland waa idinka baxday, dadkii Soomaaliyeed kale waa laydinka tarxiilay. Dee dilkii iyo afduubashadii iyo kufsigaba idinka dhexdiinu noqday maanta. Marka kufsigii iyo ceebtii iyo dhibaatadii dadka kale aad u saarinayseen maanta iyagay ku caddaatay. Dadkanna waxa weeye dad la maamuli kara maa. War Xasan Sheikh baaba sheegay, waa gobol dhib badan buu yidhi. Somalilandna kuma xumaynayo buu yidhi, Puntlandna kuma xumaynayo. Meeshan meel la maamuli kara maaha, waa meel in dadka Soomaaliyeed laga qabto u baahan weeye buu yidhi. Sababtoo iyagiibaba dhibaatadan isku haya, iyagii waxay isu geysanayaan gabdhaha yaree lala tegaya birishyada ee layska fulfuulaya, kuwii dhagaala ah, kuwii caafimaadka qabay. Waxaa niman waaweyn oo naaga qaba, inan yar oo la joogta oo ehelkooda ah oo qaraabo ah. Waryaa, baahida ugeysa maxay tahay? Nimanku naagee bay leeyihiin. War waxaan Ilaahay kama baqayaan. Meesha cadaaladi kama jirto, dowladi kama jirto, kala dambeyn kama jirto. Shacabka reer Laascanood inkaar bay qabaan, inkaartii dumisay baa marlabaadna duminaysa. Shalay waxay ku dumeen oo dhibaatada ugu timi shacab Soomaaliyeed oo walaalahooda oo ku dhex nool ayay maaragtay dembiyada iyagu gelayaan iyo dhibaatada ay dhexdooda samaynayaan ayay iyaga ku eedeeyeen. Saasaa keentay systemki inuu meesha shacabkii dadkii ka tarxiilo si loo ogaado dhibaatadan halkay ka socota. Waad ogeydeen, wallaahi wax yar kama soo wareegin dadkii reer Koonfur Galbeed meesha laga tarxiilay, 2 bilood kadib iyagii Somaliland baa isku dhacay. Sababta ladqabadii baa keentay, ladqabada iyagu wadeen oo dadka dembiga dhakada loo saaray ayaa iyaga markii dambe lagu soo rogay oo dhibaatada ay ka bilaabatay. Marka dhibaatadii shacabkii reer Koonfur Galbeed idinka gaadhay ayaa idin haysataa. Idinku waxaad samayn jirteen baad dadka dhakada u saari jirteen, maantana dhibkii baad isku soo farabaxsateen. Eeyaad ceebahan u saarin doontaan. Somaliland idinlama joogto, Puntland idinlama joogto, Soomaali kale idinkuma dhex noola. Waa Laascaanood iyo gaarkeeda dhibaatooyinka saa badan. Buuhoodle xataa awal Laascaanood ka madax banaaneed kama dhacdo, ma fahantay? Markaa in madareyaal xaarkan aad qooshanaysaan iyo qurunkan aad ku jirtaan iyo gabdhihiinan aad mustaqbalka ka baabi'inaysaan iyo qabiilkan aad ku qarinaysaan, war shacaboo Ilaahay ka baqo, beentiska daaya. Oo reer Laascaanooda waa ogeydeen Gaalkacayo tii ka dhacday. Gaalkacayo gabadh yar oo eedadeed dishay oo xadgudub ku samaysay, wallaahi waa tii dowladda iyo shacabkuba ay ka kaceen. Puntland ma qarsata dhibka ka dhaca, waa dhib kasta. War Puntland baa laga hela gabadh laba nin tir inta loo saaray iilka loo seexiyey. Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha. War faldambiyeedku waa dhaca oo dowladdu mas-uulka maaha, laakiin idinku waa isla qabtaan, shacab iyo dowlad waa isla qabtaan. Muxuu shacabku aaminsan yahay? Maxaa shacabka reer Laascaanood dhibaatooyinkan dhacaya?
Dee shacabku wuxuu aaminsan anaa kuu sheegay inaad waa la xidhxidhayaa. Ma awooddaa malade inaadeer, maxaa qaldan? Awooddaa male. Puntland baa idin arki, Somaliland baa idin arki. Ummadani Ilaahay kama cabsanaya, laakiin inaga inaga baqanaya inaadeer. Sababta loo qaranay kaa loo saaray
Ilaahay baa laga baqaaye, dhegeyso.
Somaliland inta badan la yidhaahdo systemkeeda wuu adag yahay, laftarkeeda la yidhaahdo systemka oo shacabku ay ka baqaan. Wallaahi naagtii dadka moorishi tiir baa la saaray, iyadiyo inankeedii iyo gabadheedii baa la israaciyey. Burco dhibkii ka dhacay kursiga waa ogeydeen.
Hargeysa dee
Maya, bal meel ka baxa dee walaal macaan, adigana tuun baa lagugu xidhay.
War ma hadli karaa?
Waa mahadsantihiin.
Qolka iskale.
Soo dhow, soo dhow.
Hadalaha caytami laakiin.
Naama caytamaya, ay dhegayseen adeer. Waxaad tidhaahdeen Laascanood dadna kama jiraan, dowladna kama jirto.
Horta intaad gabdhahan u jawaabin, horta intaad gabdhahan u jawaab, kufsiga ka hadala baayo. Gabdhaha jawaabta kuu dambayso, kufsiga ka hadal.
Maya, dhegayso haya in adeer macan, haddii kale qolkaagaan kaaga degto, haddii kale ra'yigayga kaga hadlo.
Inaad ergada waxba iga hadla, iga tag, iska tag, waxbaa nooga hadlinay. Fiiri, Uma muuqato fi dhibaatada meeshaan ka taala, kama u muuqato kufsigan, uma muuqdo.
Balaayo ku dhacday.
Gabadhaas hirta inuu jawaabto, jawaabtaa kugu dambayse ma ka hadli kartaan kufsigan? Qof la-aan kasoo furo hal gabadh basa ka hadashay maanta, gabadhaas ay ugu qoran tahay Mahuraal basaa ka hadashay. War maxaa mawaalintiin adinka? Ma cabsan tihiin? Dhibaatadan ka hadla horta. Fiiri, ama u jawaab gabadhaan u baahantay, ama taa Isaaq u jawaab, taa rabta u jawaab, laakiin horta kufsigan waa inaa ka hadashaa. Qofka dhulbantaan kasoo fulaya waa inuu kufsigan ka hadlaa, waa inuu yidhahda waa jiraa ama ma jiro, waa inuu dadka wax u sheegaa. Laakiin markaad soo qabsatid gabadha Majeerta ma ku dhamaanaysa miya ama Isaaq ku dhamaanaysa? Caqli kale ma laha, waxaa lagu
Laga yaabaa in hadhow moogta iyada la dilay ka baqanaysa moogta, markaa waa inaanay ka hadlin, saasaa kalifaysa inaad
Labadii gabdhood, labadii gabdhood ee ayaantii la kufsaday bishii hadda 2 bilood ka hor baan ka hadlayn. Mid ka mida labada gabdhood baa qolal ka timid, ayadoo hadlaysa oo barnaamij ka hadlaysa baa loo soo jebiyey, qolka loogu soo galo. Wallahi kaasaa la xira. Habartii dhashay Habartii dhashaa loo hanjabi jiray maalin kasta oo dhihi jiray maanta la hanjabaya, xaaladda ugu xunta dhihi jirtay.
way baqanaysaa inaad aragto, way cabsanaysaa.
War dadka wareedha maanta maxaa ku dhacay? Maxaa idinka khaldan? Fiiri, annagu maalin kasta waxaan falaqaynaa Somaliland. Caawa ma raba inaan qol kasoo furto, ictiraafkaa soo dhowaadiyo, ictiraafkaa raba inaan ka hadlo, barnaamijkasaa laga hadlaa. Fiiri, waa dumaynaa, waa dumaynaa iyo balaaya nala dhacaysa iyo waa baaba'aynaa iyo maxay tahay waxa cidda haysa? Fiiri. Bismillaahi raxmaan.
Horta cid qori lagu hayo meeshani ma jirto, cid xabad lagu hayana ma jirto. Qof walba inuu ra'yigiisa iyo mawduuca meesha yaalla ka hadlo. Hadduusan ka hadlaynin, dee ha iska baxo. Maxay tahay dadkan dadka u jawaabaya? Niyow, meeshan topic baa yaalla, topic baa laga hadlaya. Inantaa la kufsaday, tacadiga loo geystay, lagu faraxumeeyey, 4ta sano mise 5ta sano lagu waday dhibka baa laga hadlayaa. Ninkaan ka hadlayn ee go' ku dadayow, dee in adeer adiga iyo damiirkaaga.
Hadda aniga markaan lahaa jeelasha maxay u banaan yihiin, wixii dambiilayaal maa jeelasha la geliyay? Mid baa hoos waxay kasoo qoraysa jeelashaada wase adigu fitadaada ilaaliso sida hal daqiiqo.
Ugu hoose mud naga galcay nala soo gelinay. Ana aan kaa qaadin adeer soo.
Haddeertaan mid baa hoos waxay iigu soo qoraysay. Walaalayaal, hal mar muudka gala, hal mar.
Dhegeysta, dhegeysta. Laascaanood afka layskuma qabto, dadkana
Qorada aamus. Hadda mid baa aniga waxay ii soo qoraysa naayaa futadaada ilaasho. Walaal, aniga futadeeda xataa Ilaahay iguma keenay. Hadday wax ku dhacdo, banaanka cad baa lala soo istaagaya. Dowlad iyo maamul baana jirta. Qofkii khalad kalena qaladkiisa saarta, qofkii khaladka aan lahayna fasaxda. Ma fahanta? Marka idinka intaasoo kalaa idinka rabaa, wax weyn idinkama raadinayo. Dadka masaakiinta dulmigaa ku haysan ka baxa, ka daaya. Dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta intii la kufsado la daldaboolayo iska daaya, iska daaya, wax xun maaha.
Waxaaba jirta rabadeedkunbaaba lagu soo geli, wallahi inkaar baa ku dhacday.
Haa, ma aniga futadaada ilaasho mid baa igu tiri. Aniga futadeeda teknikaal iyo xabadaa ka horeeya, laakiin lacala hadday igu dhacdaba lagama aamusayo. Xaq tiir baa laysgeenaya, waa laysla xisaabtamaya. Hadda idinku saa ma samayn kartaan? Anigu gabar waxaan ahay Puntlander ah oo xaqeeda yarka haddii laga galo dacwoonayso, walaalaheeda iyo madaxweynahooda wax u qabanayo. Idinku gabdhihiina dulmiga ka daaya.
Yaa soo qabtay gabadhaas? Si aad degayso maaha, maxaa soo doontay mis?
Anima soo qaban, isagaa soo qabtay, waxaa soo qabtay malaa isaga ma garan.
Kugu jira, ma hadli karnaa? Haya, maxaad naga tuuraysaa macnaha?
Topic ka hadal dee, topic ka hadal.
War aniga idinay dili mayso.
Yaasiinow, Yaasiinow, kaad ina adeer fiiri abaya, haddaad baqaysid oo in lagu dila ka baqaysid, lambarka WhatsAppka iga soo sheegi kartaa, cod iga soo dubi kartaa.
Waar anigu cidna kama baqayo. Anaa hadda kule reed no, anaa kule Laascanood baa jooga. Cid Ilaahay abuurta baana ka baqayn, askari baana ka baqayn, cid kale aana ka baqayn. Ma hadli karaa in adeer ama dee igala taga dee
Soo dhagaysi inaad soo tii gabadha maskiinta ah iyadoo life ku jirta, soo tii qoryaha loo soo geliya, askarta Suudaan la xiriya maaha? Soo tii hooyadoo maalin kasta qolka noogu imaanaysay, dhagayso, soo tii hooyadood maalin kasta qolka noogu imaan jirta maaha oo dhihi jirtay qori baa lagu haya, waa lay xiraya, waa lay hanjab sii dhihi jirta maaha?
Niyow dhegayso in adeer macan, aniga waxba igama gelinayo, laba shaksi baan kala nahaye.
Aniga haddada haddii laysoo daadanaya, anaa hadda kule niyo kufsigaas wuu dhacay, waana run, ma garatay? Taas marka in Dhowr qof oo xun in reer loo ceebeeyo, la dhaho reer baa sidan ama reer lagu caayana, war meel kastay ka dhacaa kufsigu, annagana naguma.
Kufsigaan maya. Maxaa umudaharaadi weydeen dumarkii? Maxaa umudaharaadi weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa hal qof
Kufsigu ilaa shalay ilaa daraad baa la wadwaday oo la ogaadeeyey, anu baan la ogeyn macnaha.
Inaad fiiri, aniga oo Garowe joogo markaan ogaaday oo ka hadlayo, ma ogid ma adigu ma ogid miya? Adigoo Laascaanood jooga ma ogid miya adiga inaad
Walaal Garowe dhegeyso, dad sharaf le baa degay Garowe, maxaad ugu qadhaabanaysaa? Ta kaleetay dhegeyso, markaad leedahay waad baqaysaa, anigu yaan ka baqayaa?
Inaad waxaad ka baqaysaa maamulka iyo odayaasha iyo ilmaadarrada baa ka baqaysaa oo dhahayaana ceebayn.
Kama baqaya haddaba, yaan been.
Ceebtayda Puntland aysa ogaan.
Anigu haddaan ku leeyahay, haddaan dhimanayo baanan cidna ka baqayn, ma garatay? Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa inaadan anaga nooma ceebeyn karta afar qoro afar qof oo xun oo
Horta maya, horta dhacdadan ma jirtaa inaadeer? Dhacdadan ma jirtaa horta?
Way jirtaa, anaa hadda kule de inaadan way jirtaa, ma waxaan qarinaya? Way jirtaa, laakiin anaga looma ceebeyn karo dad waxaan ku dhahday isha qurunoo dugaagana looma ceebeyn karo, lama dhihi karo.
Yaasiin Mudgal, Yaasiin Mudgal, Yaasiin Mudgal.
Dhulbaanta wuxuu yahayna cid kasta way taqaanaa hadda inaadeero.
Inaadeer fiiri, misay dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Dhacdadan maxay uga dhacday Laascaanood annagu ma dhahayno. Dhacdo kasta adduunka ka dhacda, laakiin inaadeer waxaad dad kaga duwan tihiin hal nin oo gabar loo xukumay la arki mayo. Marka kufsigaanu kala dhaco, fiiri, iska daa adinka koonfurta oo 30-ka sano dagaal ka socdo, maanta haddii gabar la kufso waa la mudaharaadaa, taayiraa la gubaa, maqaaxiyadaa la xiraa, meelaha qaarkood waxaa loo daataa istishidaa loo daataa. Adinka fiiri, adinka inaad dhegeyso oo intaa 20 maarata nin ay gabar kufsatay oo hadda maalin dhaweyd bishaa soo dhaafnay gabar yar oo maskiina iyadoo ka baxday magaalada inta luuqa loo galay, meel dooxa loo galay, lugaha laga jibay, la kufsaday, laba qof oo mudaharaaday. Hadda waa ku sheekay codkay wallahi. Gabadhan maskiinta ee labada nin ee waaweyn kufsadeen ilaa hadda lama mudaharaadin, xataa nimankii lama soo xirin baa leeyahay. Anigu Laascaanood waan aqaanaa, dad baan kala xiriir ah, reer Laascaanood anaaba ah, abtiyaasha wey. Gabadhan, gabadha hadda lay sheegaya, gabadhaas ay sheegtay inay Bahar Saman tahay. Aniga Bahar Saman ree abtiya, aniga waa la xiriiraa ilaa hadda qof ree Bahar Sama, ree Cabdul baa kitaabka jaamaca ree abti ah.
Maye, dhegeyso, haddaad bahar samey abti kuu tahay marka Kaasoo galay inaad halkan lagu caayo miyaa marka na leedahay?
Dhegeyso de. Inaad dhegeyso, aniga fiiri, anigu ree Khalafaanahay, Cumar Maxmuud baan ahay. Gabadhii hadda intii dhaweyd Gaalkacyo lagu dilayey, lagu jirdilayey, ree Mahad bay ahayd. Kii kuwii Baadir ree Cabdile ahaye, toobigii ugu badnaa aan ka hadlay bay ahayd. Kitaabka jaamaca gabadha boqorada way joogtay, 1000 qof baa qolkay habeenkaas aan kaga shekeynay oon caynaya xataa.
Waaye.
Oo dhiigga ku celiya.
dhegeyso Adeero.
Dhegeyso inaadeer, meeshaan fiir, meeshaan dhibaataa taal, tacaddi baa yaalla. Tacaddi hadduu yaalla qabiil ma jiro. Anigu maamul baan ka hadlaynaa, maamulkaan Waqooyi Beri ee baktiyey ee soo uray baan ka hadlayna anaga ee magacuyaalka ah. Ilaa iyo maalintii lagu magacaabay, la magacaabay maamulka Waqooyi Beri, hal qof maxkamad lama keenin. Madaxweynihii isagoo garoonka taagan buu wuxuu yidhi: "Waxaan raadinayaa, Xamar baan u raadinaya garsoorayaal, garsoorayaal Abgaalaan raadinaya." Asagaa yidhi, hadda ku raadin ku shidi karaa. Asagaa yidhi garsoorayaal Abgaalaan raadinaya yidhi, Xamar baan u raadinaya.
Warka Daaroodii aniga may maqlaysaa?
Adigu wax noo sheeg, dadka qanaci, dad baa ku daawanaya, qanaci meesha cadaaladda ka jirto,
Walaahi anigu haddaanba kelmad qaado inaad aniga maxaan ku idhahdaa, isheeg sas iyo cabsi naga qabtaan. Waxaan kuu sheegayaa, hal kelmad haddaan dhaho waa lay tuurayaa.
Inaad cidi ku tuuri mayse, waxaa laguu tiri mataqaana, waxaa laguu tiri mataqaana, horta waxaa lagu tiri inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, horta dhegeyso, Misay dhegeyso, misay dhegeyso, inaad fiiri, dhiiqayso.
kuwa hadlaya ee maanta dhoqolka saaran.
Anigu qof dhiiqaysa maba kala jecla aniga, laakiin waxaan kaa diiday mataqaana, ayadoo halka gabar ay saarantay in adeertaa ah oo saa loogu tacadiyey baa waxaa tiri gabadhaas ma jirta.
Waayo in adeertayda halkan saaran, waayo in adeertayda saaran waa
gabadha Isaaq u Maya, aan ku inaadeer aan ku dhameey, inaadeer aan ku dhameey, mise aan ku dhameey. Waxaad hadal ka bilowday gabadhaa Majeerteen baa u jawaabaya, gabadhaa Isaaq baa u jawaabaya. Meesha jawaab ma taallo, tacaddi baa yaalla, tacaddigan ka hadal. Fiiri, markaa tacaddigan ka hadashid, dhegeyso horta, dadka wax ma fahmayaan, ma ogtahay? Aba dhegeyso, tacaddigan markaad wallahi inaan turo ma caqli kalama.
Waxay naga tuur Daaroodii ku
Fiiri, dhegeyso, tacaddigan ka hadal, ha tacaddigan ka hadal, meel gee kadib jawaab haddaad jawaabaysid. Laakiin waqtiga 5 daqiiqa lagu siina, 5 daqiiqaba gabar bajeetada gabar saa ku dhamaanaysa. Maxaa marka u baahna meesha anaga meeg haddaa meeg rabo, meeg rabtid inaan waa ku dallacaya, toos baa idin qabanaya. Meeshaan meeg ma rabo aniga, falanqaa taalla, dhibaata, tacaddi baa yaalla, tacaddigaas ka hadal.
Hayee, dhegeyso, waan kaaga jawaab, waan ka hadlayaa, waxaasaan ka hadlayaa. Adu may maqashaa in adeero Daaroodi?
Hadal ku maqlayaa.
Meelka ku soco siida.
Adiga iyo naagaha
Anigu hadda kuma dhahayo, anigu hadda
Naagaha qolka saaran baana ini wasa, dhulbaantaana ini wasa, dhilooyin baa tiya kala xadid fasiisada.
Bal macala hooyada.
Hadda wakaas, wakaas.
Haddaad ahayd iyo kaniisadii ku dhashay iyo dhiladii lagugu soo barbaariyay nacala ku yaal qabxadii.
Wakaas. Muudgal orukaad ukaad wakaas maaragtid.
Anaa lahaaye.
Wakaas.
Yaasin oo lagu siinayso dhulbahantoo dhan baa wada kaniisadaa wallaahi inaan haddan dhulbahanta
Ina arfid. Baadu may inaad muud ka gal, inaad remote ka gal naagtaas, hal naa remote ka gal, dhiiggaa lagu kicinaya, sii daa sii daa boqorada.
Dhulbahantoo dhan baa wada kaniisada. Hooyadood bay kufsanayaan, aabahood baa waxaan ku dhuftada laga marayaa. Dhulbahantoo dhan baa kaniisada. Nacala taariikh xumada iyo godka madow ummadda Soomaaliyeed kaga jirtaan bakiya halkaasay soo fadhidaa kala aniga adiga iyo maxaa looga in adeertaaba makaanka xitaa lagala baxay oo nimankii adeerka u ahaa ay kufsadeene. Nacala adiga aabahaba ku yaala, kaniisad baa tahay naya. Dhulbahantoo dhan baa wada khubaarada. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Soomaaliyeed god madow baa ku riday. Nacala aabihiin ku yaala. Taariikh xumada habeen walba intay iskufsadaan, way isdooxaan, way iswada bireeyeen bay odhan jireen Somaliland baana dilaysa. Yaa dilaya? Bal waa kuna kuwa barooranayaan, yaa noo yaa dilaya? Habeen walba haldoorkood baa la dilaya. Waxa weeyaan hooyada inan islaan inankeedu waxaan kuri kufsanayo oo waxa weeyaan gabadhnimo uu ka raadinayo Laascaanood bay ka dhacdo. Gabadhii 3 bilood ka hor soo qortay god madow baa lagu yiri Laascaanood, jeelka Laascaanood bay ku jirtaa. Haye, yaa ku riday de? Yaa ku riday? Yaa ku riday? Waxaa ku riday ha sheegin baa laleeyahy. Somaliland baa idin maqlaysaa, Puntland baa idin maqlaysaa, waxaanoo dhan waa la huursanaya. Qurun qurun dhalay iyo qashin iyo qasaabs iyo balaayo weeye ummadan. Walaal, marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, maanta idinka khaas horta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya mar haddaan idinka mooyane cid kalaan Laascaanood tarixin. War waxaanoo dhan ummadda Soomaaliyeed beentii ay ka dhaadhicinaysa inay maanta ifka usoo baxday iyadoon aakhiraba la gaadhin. Habeen walba inay hooyooyinka kufsanaysaan, hablaha yarar kufsanaysaan. Iminka labadaas sano, wallaahi bilaahi tallaahi, dumarka la kufsaday 100 iyo saayid bay marayaan. Hablaha yaryar iskuulka, waxaan kurbarigii iskuulka, maalmihii iskuulka waxa lala galay laba hablood yaryar oo mudaharaado yidhi macalinka anigu wax naga dayayaa, waxa weeyaan xiisadaha iyaga nooma dhigayo. Askar baa intay usoo gashay hablaha yar dhabargaraacaysa, waa arkayseen sida loo dilayay. Waxa weeyaan horta waxaan Soomaaliya waxay inaga dhakada naga saarayeen, Somaliland baa na dishay, Somaliland baa sidan samaysay. Horta waxaan iyagunbaa samayn jiray, waa qurun iyo qashaaf iyo balaayo weeyaan. Waxa weeyaan imanka gabadhaa wallaahi 3 bilood ka hor bay daaroodii oo soo qortay, hooyaday bay tiri inankayagii oo ciidanka ku jira ayaa raba inuu gabadhnimo hooyaday ka raadiyo. Mar horena waan ka hadlay, mar saddexaadna waan ka hadlay, gabadhaa god baa lagu ridanayo, waa la xidha. Dhulbahantoo dhan baa wada khaniisadaa. Kan imanka Furdheela la sheegaya caloosha weyn hadda isagaaba wax kufsanaya. Anigu kaasaabana aaminsan in wax kufsanaya isagu. Meeshan culimo male, diin ma taalo, dhaqan ma yaalo. Waxaa la cabaa khamriga, waxaa la cabaa xashiishadaha, balaayo, ragga iyo naagu waa isdhex seexdaan. Meeshani waa meel fadara oo daahir ma jiro. Hadda gabadh yarba hooyeed laga hor kufsanaya, ma hadli karto. Haddii kale jeelkaa lagu tiri, haddii kale shan baa madaxa laga saaraya. Maxaa qaldan? Intii hore maanaan caaytimin, laakiin Soomaalinimaana u falanqeynay. Laakiin Dhulbahanta hadduu qajaqajada joojin waayo, waa laydin caaya, dhulkaana laydinka taagay. Naclaa idinka hooyadinba ku yaala, kalaabiyey kalaabta dhashay fadarihii yaa laynaya. Imanka habeen walba ninbaa laba nin baa la dilay ama saddex nin, cid sheegaysa ma jirto. Daaroodiyo meeshan waxa weeyaan uus xabaal, gabdhaha lagu hoos xabaalaya, raggiba lagu hoos xabaalaya, cid cid ka dacwoon kartaa ma jirto. Yaa loo dacwoonaya? Waa Falastiin, waa ummadda dhagaxa tuuraysa ee fadeexadda iyo qaylada un ka adag. Hadda shalay toole nin ogaadeen oo arrintan falanqeeyey qol baa laga soo furtay. Gabdhaha ogaadeen sida loo caayay, Ilaahay yaa buu ku keenaya. Wallaahi qolkaas kurshid baan ka qaaday, ma fahanti? Waxa weeyaan daaroodiyow, ummadani xaqa kama hadasho, way xaqba ma garanayaanba, dhaqan iyo diintoona lama barin. Waxa weeyaan waa ummadda islaanta iyo odayga iyo inanta yar iyo isku si inta khamriga loo cabo loo wada seexanayo. Markaan walaal waxaan idiin sheegay, ummadan 90% ummadan AIDS iyo balaayo iyo xanuuna iyo balaayay qabaan. Waxa ku ridana waa fadaranimada ilmo xalaal.
Waa maasantay, waa ka gubtay, waa ka gubtay, waa maasantay inaad.
Guduu kuu tiraana daaroodi, wallaahi bilaahi tallaahi meed baad u qabanaysaa.
Inaadeer, hadalka sii.
Waa inaa may Yaasiin baan siinayaa, mayg bay naga noqonaysa, haddii kale waa ku salaabanaya in adeer mahuraane.
Wariga waad salaamay.
Ina adeer gabadha hadda cay ka dhigtay, ayadaa caytantay, fiiri, ayadaa caytantay, maogtay? Annagu ilaa hadda maanta maana sheegayn. Ayadaa halkan soo fuushay yay leedahay annagaa idin wasa. Maxay wasi kartaa? Baa hooga naga tag dulow.
Baan arkay ina adeer meesha qolka horta dood baa lagu hayaa, inantaasa cadaalad loo raadinaya, inantaasa loo raadinaya cadaalad in madax iyo dad dee gobolkoodii jooga oo dee daahira oo afka lala galo oo la caayo. Dee ma aha hadda haddaan anagu Burco dhex fadhiisano ama Hargeysa dhex fadhiisano oo nidhaahno khamri bay cabaan, waa dhilooyin naagaha jooga, dee waa aflagaado. Aniguna aflagaado meesha uma soo qabsanayna.
Hadda inaad waxa keen, inaad fiiri waxa keenaya, fiiri inaad waxa keenaya naagta halkaa soo fuushay, anagoo cadaalad u raadinayna in adeerteed annagana caynaysa oo dhahaysa waxbaan.
Maya, waa khalad, way khaldan tahay. Wixii qofa waa Ama ha ahaato mid
Waxaas ma dad ba? Waxa ma dad ba inaad waxaas?
Iska kale adigaagaasi hadhow ku odhanaya maanaan dhalin, hadday Dhulbahanta ku odhanaya maanaan dhalin. Wallaahi hadday ku odhanaya Dhulbahanta ma hadday qolka kuusoo qabsanaya, waad arki doontaa. Ma waxana waa fadare Yaasiin ugu soconaya.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa.
Boqorada adigu hore uga soco, madaxweynaha.
Boqorada hore uga socdo, boqorada hore uga soco insha Allah.
Hay inaad qolka Haystay rabta inay caydo, annagii bayna caydo kule anaa idin wasa war wax bila akhlaaqada weynaad hore uga soconaya, raalli oo sii da.
Waaye, kor uga baxnaa. Waaye inaad Yaasiin soo dhow.
Cagta dhow oriyo waa dhowahay. Kiisaska noocan oo kale ama kursigu ama waxyaabahaas oo kale adduunkao dhan way ka dhacaan, gobolladoo dhan way ka dhacaan, haddana.
In magaaladii Laascaanood haddii Somaliland xitaa laga saaray, weli qalalaasaha ay socoto, waxyaabaha ka dhacaya xitaa laleeyahay shalay Somaliland lagu eedeynaya way ka baxday, reer Koonfur Galbeed lagu dhibaateynaya way ka baxeen. Waxaa isku soo haray dadkii deegaanka u dhashay Dhulbahantaa isku soo haray. Waxyaabaha ka dhacaya haddii laguu sheego xitaa Soomaaliya geesaskeeda kale kama dhicin. Maamul kasta way ka dhacdaa xadgudubka gabdhaha loo geysanayo ee joogtada ah, laakiin waxaa la yaab leh meeshan waa xadkii dhaaftaba, weliba dad qaraabo hoose baasha tagta, hoos hoose u degtaba, weliba adeer gabadha masaakiin oo agoona meesha ayaga ka tarbiye lahaayeen ee garabka ka istaagi lahaayeen ayaa lagu leeyahay ayaga yaaba dhibaato u geysanaya gabadhi. Gabadhna waxayba soo qortaba arrin ee noqotay waa arrin gilgishay magaalada Laascaanood. Gabadhaas xitaa xabsigaa la geeyey, gabadhaasoo dhibaatada ay sheeganaysa inay tahaba in walaalkeedii uu damcayo hooyadiis ee noqotay inay soo qorto waxaan wax laga xumo laga naxa waay, walaalkeedna oo yahay nin bahasha dhalada furka intoo cabo markuu soo dhaansadaba hooyadiis ku saqajaamayo laga qabanayo. Arrintan ayay noqotay xitaa inay cadaaladda markii Firdhi la weydiiyey kiisaskii gabadhii 20 qof u geystay Muqdisho ayaa dad loo dira oo baaraya arrintan. Aawo Waqooyi Bari miyaysan lahayn taliyaal booliisi sirdoona maysan lahayn? Aawo dowladnimadii Waqooyi Bari laga sugaa in cadaalad Muqdisho loo raadiyo? Muqdisho dadka nool la gubaya aan xitaa cadaalad loo waayey, dadkii dadka wax dhibaateeyey intay magaalada si laandheernimo ku marayaan meesha cadaaladda la sugayay, maxkamadda dadka xukunta laleeyahay magaalada ku noolaado cadaaladooda dib loo dhigay. Kiisaska dhan ka maxkamadda jooga waa Xasan Sheekh in adeerkiis, kan wax soo qabanana waa in adeerkiis, kan wax xukumana waa in adeerkiis, kursiga fadhina waa asiga, qaynuunkana dhistana waa asiga, kursigii qalinkama anagaa iskaluu taagan yahaba, qof kaleba halidii qof kale dhibaatay aniga dan kama lihin. Taas waxay ku cadaynaysaa hadduuba Firdhiya Xamar cadaaladda ka raadinaya, waa taa maanta Laascaanood shacabkii barooranayaan qorqoomaa loo rogay dulmiga ay isku fiirsadaan. Reer Bani Israa'iil ayaa lagu sheegay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, ma iska reebi jira dulmiga. Marka waxaa laga hadlaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa inuu cadaaladda muujiyaa, dadka dhibaatada geysta waa inuu soo saaraa. Somaliland waxay sameynayso iyo dhibaatada geysanayso meesha way ka baxday. Maanta adaa ka taliya madaxweyne Firdhiye, maamula loo dhisay Qaatumo waa laga gudbay, Waqooyi Baraa la dhisay. Haddana wixii Laascaanood way ka socdaan, qamriga waa lagu soo daldalaa magaaladii, dadka dhibaata isku geysanayaan, hablihii Soomaaliya iska daa hablihii Dhulbahantaa ka qaxay magaalada Laascaanood ka cararayo taagan war Muqdisho inta u shaqo tageen in noola tageen waxay ka bilaabay inay ka guursadaan Muqdisho. Bal isweydii intii soo istaagaya social media leeyahay war hablaha Dhulbaanta waa ku dulmaya magaalada Laascaanood, dhibaata ku haysato, dhib fara badan loo geysan waayo. Waxyaabaha keena inay ka cararaan meelo kale aadaan waxaa keenayso noloshoodii halis ku jirto. Inay maanta Muqdisho tagaan nimanka Hawiye guursadaanna waxaa keenayso in magaalada Laascaanood ay dhibaato ka timaaday, maamulkoodii ka carareen. Sidaa darteed weli kaloo Soomaali Muqdisho jooga guursanayaan. Hawiye waa dad sharaf leh, balse waxay muujinayaan social media ka sheegayaan in meeshaas ay ka helayaan kalgacayl maxabo, halka Laascaanood ay ka waayeen. Gabdhihii laga hadlaa ma aan maamulkana Villa Soomaaliya dhibaatada ku hayna waa iska ogtihiin in caleemasaarkita Firdhi gacanta lagu hayo. Firdhihii siyaasadda wuxuu ka noqday inuu sida Xamso kale noqdo, nacam, oo Hotel Afriqa fadhiyo oo meesha cunto ku cunaya, halka magaalada Laascaanood cadaaladda ee harqisay, cadaalad daradii lala yaabaya oo maxkamad lahayn. Aawa dowladii 4 bilood sii marwa, aawa nidaamkii kala dambeyntii? Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.